Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, kusoo dhawaada Afmeer TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa war deg dega oo naga soo gaadhay wadanka Oromiya iyo sidoo kale xaaladda Ethiopia oo jahawareer. Saad la socotaan, maalinkii shalay ahayd waxaa ka bilowday Ethiopia cunaqabatayn ay kusoo rogeen shacabka Oromada, gaar ahaan ururka dhalinyarada Oromiya. Sidoo kale maanta iyadana waxaa xabsiga laga waayey Jawhar Maxamed oo ahaa hogaamiyihii shacabka Oromada ee isbedelkii ka dhacay Etoobiya hogaaminayay. Waxaan ka wareysanaynaa muwaadin u dhashay wadanka Oromiya oo xogogaal ah oo khadka si toosa ugu jira xilligan. Mudane, kusoo dhawow Afmeer TV. Si live ayuu barnaamij ku baxayaa. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano xaaladihii ugu dambeeyey shaqa joojinta ama cunaqabataynta ay shacabka Oromadu kusoo rogeen guud ahaan Etoobiya, iyo sidoo kale Maxamed Jawhar oo wararku ay nagu soo gaarayaan in maanta cunto saaka ay familkiisii u geeyeen, maadaama cuntadii uu diiday Etoobiya ama maxaabiista la siinayey oo ay reerkiisu cuntada u geyn jireen maalin walba, in laga waayo xabsigii si loo maarkii cuntada loo geeyey. Maxaa see wuxu jiraan?
So, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adna daawanayso dhan uu salaamay. Arrintaasi horta haddii aan u sharaxo, horta arrintan cunaqabateynta ama waxaa la dhahaa shaqa joojintii sidii la calaamiyey waxaa weeye waxaa socon doontaa ilaa 5 maalin weeyaan. Hadda maalinta labaad aan maraynaa, xaaladaas waa weli waa sii soconaysaa ilaa maalinta Arbaca soo gaarin, insha Allah waa sii soconaysaa. Laakiin xaaladda maanta iyar sidii kale shalay oo kale ma aha. Maanta iyar waa arrinta waa adeeg tahay. Waxaa ka jira magaalooyinka qaar in si qasab dadka lagu qasbo in la furaan, laakiin arrintaasna wax dowladda guusha ka gaartana ma jiro. Magaalooyinka qaar waxaa jiraan cabinetka oo maxaa lahaa dadkii maamula oo dhan xabsi lagu taxaabay oo ururkan dowladda ka mid ah, maadaama ayagu gacanta ku hay maxaa lahaa magaalada xukunka ayagu gacanta ka baxeen, ayagu maxaa lahaa booliskii xabsi lagu taxaabay cabinetka dowladda.
Shaqadha yaree, shaqadha yaree.
Maxaa liri?
Shanqadha iska yaree, waxbaa shaqadhaya.
Ha, meeshan iyar codka ayaa qaldan, iraali noqo. Marka tii maxaa lahaa tii shaqa joojintii waa socotaa, 3 maalin ayaa noo dhiman, waa intaas weeyaan, intaasa ka baxaya. Laakiin tii Jawaar ayaa ma maqlaysaa horta?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa. Ha, dad badanna way daawanayaan barnaamijka. Ha.
Marka xaaladda Jawaar markii cuntada loo geeyey ayaa meeshii laga waayey. Marka la weydiiyey meel kale jooga ayaa lagu tilmaamay. Meeshii lagu tilmaamay markii aadeen, xaggee jiraa marka la weydiiyey, halkan uu jiraa, laakiin waxaa dhahay ma idin tusi karno. Markii dadkii yimaadena waxay dhaheen waxaan rabnaa inaa asaga is aragno oo cuntadan u geyno. Marka cuntada iisoo dhiba, magayaashiina halkan ku qora baa la dhahay. Markii xaaladaas sababta meesha lagu kaxeeyey ma garanayno, laakiin anigu waxaan xaggayga shaki qabaa in dowladda meela geysay oo bariyeyso ama maxaa lahaa inuu xaaladan maxaa lahaa xaaladan kula dejiyo, maadaama arrintu waa sii kordhinaysaa mar kasta. Dowladda haddii sidaan ku socotana dowladda noqon mayso. Marka waxaan u muuqataa in ayagu meel gaar ayaa isaga la geeyey oo hadda dowladda inuu howshan caawiyo ama waxaa lahaa xabsi waa kusoo daynaynaa, laakiin shacabka naga dejiyo, waxaan in la wado ayaa laga shakiyey. Anigu meesha hadda lagu tilmaamayo hore anigu kuma aqoonin inuu xabsi meeshan ku yaallo, laakiin xaafadaas sababta xaafadaas lagu geeyey ma garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa in cabinetka maxaa lahaa dowladda xagga geysay ama maxaa lahaa bariyeyso ayaa u muuqataa.
Marka ay Jawhar xabsigii ka saareen, marka meel xaafada la geeyey, ay dowladdu baryayso, ay leedahay xaaladii naga dejiyo, xabsigana waad ka baxaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaadna caawiso si aad xaaladda waddankan burburka uga badbaadiso.
Haa, arrintaasuu jira. Si qarsoon maaha, wax banaanku yaalla maaha, si qarsoon ayaa wuu jirtaa. Hore baa hadda odayaasha lagu de taasi wuu jirtaa, marka isagoo xabsi jooga hadda wuu jirtaa, laakiin tan sababtii hadda meeshii xabsi lagu kaxeeye oo meel adilaa la geeye lama garanayno, laakiin waa ku dhowdaa ayagu mar inuu baryaan waa ku khasban yihiin marka.
Marka in waxyeelo loo geysto ma laga yaabaa, mise ninkan maadaama uu nin caana yahay oo adduun ka warhayo waxba looma geysan karo?
Waxaa lagu geysan karaa. Haddan waxaa jirta haddii shacabku kacaan oo dagaal Etoobiya ka dhacdo, waa la dili karaa ninkan, waa kow. Haddii kale, haddii Tigreega iyo dowladda isku dhacaan, haddii ayagu hadda xaaladan sidaan hadda xaaladan socoto, haddii dowladdu ka laaban weyso ama sidaan ku socoto, Tigreegu iyo dowladda federaalka ayaa isku dhaci doona goordhow bil kadib. Marka bil kadib haddii dowladda federaalka iyo maxaa la Tigreegu isku dhacaan, dowladda inuu asaga dishoon waa wax waaqica weeyaan. Sababtoona dowladda Tigreegu haddii maxaa la dowladdan Etoobiya waxaa cabsi weyn ku qabtaa qoladan Tigreegu iyo ninkan Jawaar la dhahaa. Marka haddii Tigreegu dagaal ku bilaabaan, inuu kii ayagu gacanta ku hayo inaad dilaan weeyaan, waa qasab weeyaan. Markan waxaa laga yaabaa in asagu dilaan oo Tigreegu la dagaalamaan. Haddii dagaalka Tigreegu iyo dowladda federaalka dhexe haddii u bilaabato, waa la dilaya isaga, laakiin intuu kale waa lagu xukumi maxaa la ilaa doorashada gaareyno, kadibna dowladina isku dayso in doorashada soo dedejiso. Markii doorashada dhammaatay isagu la soo daayi doonaan, maadaama doorashada asagoo xabsi asaga maxaabis ahayn Abiy in doorashada qabto waa xaaraam caleyk weeyaan. Markii ma ka guulaysan karo. Marka waxaa laga yaabaa in doorashada la dedejiyo, doorashada kadib isaga meesha laga saaro, waa kow. Ama haddii Tigreegu iyo haddii dowladdan sidaan ku socoto, Tigreegu iyagu isku dhacaan, inuu isaga dilaan.
Maxaa Tigreega iyo Jawhar iska galay? Haddii ay Tigreega iyo isdagaalaan Etoobiya, maxaa Jawhar iska galay? Jawhar waa nin Oromaa oo activista.
Ha, waa hadda ayagu waxaa ku tilmaamayaa maalin walbo cadowkeena ugu daran waxaa weeyaan TPLF iyo Jawaar weeyaan. Dowladda Doctor Abiy, maxaa lahaa, ra-iisul wasaare inta soo fadhiisto wuxuu sheegayaa, maxaa lahaa, cadowgeena ugu daran Geeska Afrika waa Masar, waa Tigreegu ama TPLF iyo Jawaar weeyaan. Si waa ra-iisul wasaare ayaa sheegaya inta baarlamaanka hortiisa fadhiisto, wuxuu leeyahay Tigreegu iyo Egypt iyo maxaa lahaa Jawaar ayaa cadowkeena ugu daran. Marka iyagu haddii Tigreegu oo gacanta iyagu ku jirin, marka cadowga labaad ay gacanta iyagu ku jira waa inaad dilaa weeyaan.
Maya, inagu taa ma xukmin karo. Waxay yidhaahaan oo hadda ay leeyihiin, yani waxay cadow ku sheegeen iyo Itoobiyana caqabad ku yihiin TPLF iyo ONAG, soo maaha? Jabhadda Xoreynta Oromiya, labadaasay sheegaan, laakiin Jawhar mayna ka maqan iyagoo sheegaya.
May, arrintaas ONAG iyagu sheegaysa ama jabhadda aad sheegayso, jabhadda duurka ku jirtaa dowladdan 30 sano haddii aad jabhadda la dagaalanto sidaan haddii isku hayso, waa meeshan waa haysan karnaa. Laakiin waxaa ugu daran ninkan weeyaan. Ninkan haddii doorashada dhacdo waa ka guulaysanaya siyaasadda. Haddii TV-ga hor fadhiisto, ayagu dhan ay dhulkaa gelinaya. Markii ninka ugu cabsi badan ayagu ka qabaan Jawaar weeyaan, jabhadda maaha. Jabhadda waa dagaalamaysaa, dowladduna maxaa lahaa ciidamada haysataa, waa isbadbaadin kartaa muddo kooban, laakiin ninkan isagoo nool masbadbaadi karaan, maadaama iyagu sheegteen inuu yahay maxaa lahaa dowladda dimuqraatiya ku dhisan oo doorashada xor iyo xalaala qabanayso. Haddii xor iyo xalaala qabanayso, ninkan ayaa meeshan ayaa laga baxi doonaa. Marka iyaguna ma rabaan inaa xilka ka degaan, diyaar maaha.
Marka cadowka ugu daran jabhadda maaha, jabhadda waa dagaalamaysa, waa taas, waa dhinaca kale weeyaan, laakiin cadowka guriga iyagu ku jira waa asaga.
Marka isagay ka cabsanayaan mar walba.
Cabsi ugu weyn ayagu ka qabaan Jawaar weeyaan, waa kow. TPLF kadib, TPLF lamber labaad weeyaan, maadaama Tigray ay joogaan. Laakiin waxaa ugu Tigreegu haddii aad doorashada wada galaan, wax ka qaadi karto dowladda ma jirto. Laakiin isaga haddii doorashada dowladda, haddii doorashada la galo, waa ka guuleysanaya. Markan xaaladdu Tigreegu maxaa Bilsigna oo Tigreegu qaadan diiday inuu qaadato keliya ayaa Tigreega cadow ku noqotay. Laakiin isaga dhinac walbo siyaasadda asaga aaminsan iyo te ayaga aaminsan baa kala duwan, doorashada ayagoo aaminsan iyo te asaga wada ayaa kala duwan. Markan ninkan meel walbo ama dowladdan ka baxi karto ma jirto, ama inuu dilaa mooye. Maadaama haddii xiraanna ma sii fogaanayso xaaladda shacabka Oromada hadda arkayso gudaha iyo dibadda wuu kacsan yahay. Haddii xaaladdan sidaan ku socoto, dowladda Etoobiya oo dhan, dowladda caalamku oo ayaa ogaan doontaa. Marka iyaguna dowladda Itoobiyana ma rabto inuu qadka soo dayso, maadaama waxaa la arki doonaa waxa dalka ku sugan hadda. Markii ma rabaan inaa arrintaas sidaan ku haayaan.
Marka waa qasab inay hadda Jawhar iskala hadlaan. Marka culaysyo badanoo waxaa jira kaga imanaya wadamada dibadda oo Etoobiya inay xal arrintan ay sii dayso siyaasiyiinta, ay xalla laga gaadho, internetkana lasoo fasaxo.
Waa sax.
Marka Jawhar taageeradiisii shacabka Oromada waa side? Ma isaga hadda kacdoonkan ma ninkii la dilay bay dadka u kacsan yihiin mise Jawhar bay u kacsan yihiin?
Kacdoonka waxaa ku kacsan yihiin xornimada Oromada weeyaan. Maaha ninku dhintay keliya ama asaga la xiray ma aha. Hadafkeena ayaa kacdoonka ku socdaa. Ma ninka wuu dhintay, waan ogaanay, waan aragnay in markii la duugayo waan aragnay, kaas wuun ka tagnay. Ninka xabsi jooga Jawaar ka mid ah, haddii aan xabsiga ka baxayna, waa xabsi weyn, xabsi oo yar oo miil xiriira, maxaa la xabsi yar oo xiriiri ayaa ka baxay, laakiin xabsi weyn Ethiopia waa ku jira. Maadaama Ethiopia waa laba xabsi weeyaan, xabsi gurig iyo xabsi banaanka ayaa jirta, oo tii ballaaran iyo tii xiriiri. Markii ninkan haddii hadda maanta lasoo daayo, waxaa gali doonaa xabsi xiriiri oo Ethiopia ama xabsi banaanka. Markan waxaan rabnaa anaka hadafkeena inaan ku dagaalano weeyaan. Ninka Jawaar haddii gacanta iyagu ka galaan, ama waa la dili ama waa lagu xukumi ama goordhu waa baxi. Laakiin hadafkeena waxaan anika oon maxaa mar kasta aan u dagaalamayno.
Waxaad macnaha waxaad leedahay shaksi iyo laba, qadiyadda Oromada way ka weyn tahay. Waxaanu u dagaalamaynaa, u halgamaynaa waa inaan gumaysiga ka baxno. Xabsiga dibadda waxaad ula jeedaa Etoobiya, ninkii Etoobiya xukunkeeda ku hoos jira xabsi buu ku jiraa baad ula jeedaa, soo ma?
Sax, ninkii Etoobiya jooga waa nin xabsi weeye, maxaabis. Waxaa ka ogaan kartaa jabhadiina hadda ONLF oo dalka joogaan hadda ma hadli karaan, wax doorashada ma dhacayso, waa meeshan sidaasuu maxaabis yahay. Marka adigu Jawaar haddii lasoo saarina waa maxaabis.
Marka ilaa xorriyad laga gaadho waxaad leedahay wax xuquuq iyo xorriyada midna ma jiraan.
Ha, markin gaar ahaan haddii aan isku duduubo, waxaa laga wadaa ninkii la dilay inuu helo xuquuqdiisa ama sababta lagu dilay la helo waa kow. Nimanka la xiray in lasoo daayo, ama maxaa la Jawaar ka mid ah kuwii la xiray in lasoo daayo, doorashada si deg deg ama doorashada xoriyo xalaala inay doorashada Ethiopia ka dhacdo, ama intii doorashada dhacayn waa inaad dowladda wadahadal u samayso oo maxaa la dhahaa guddiga adna dowladda gacanta dowladda, maxaa la dhahaa gacanta dowladda ku jirin ama maxaa la dhahaa xora inuu dowladda iyo dadka mucaaradka isku keento inta doorashada isku gaarin oo isfahano, kadib doorashada la galo, cid walbo hadafkeeda oo u tartanto ayaan haddan mucaaradkan ku saabsan.
doorashooyinka
Ma aha inuu Jawaar lasoo daayo kadibna iska seexano ma aha, ama ninka la dhintay in maxaa lahaa iska banaan baxo kadib isbuuc kadib lasoo daayo ma aha. Arrintii waa sii soconaysa.
Marka waxaad leedahay Jawhar haddii lasoo daayo Masiirkanagii kama tanasulayno oo yani Jawhar baa la soo daayay uma daynayno kacdoonka, macnaha wuu soconayaa ilaa doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo aad macnaha aad heshaan waxa aad u halgamayseen.
Waa sax, intaas weeyaan. Jawaar haddii lasoo daaya inaan kan waa sii wadeena halgankii, waa sii soconaya, asaguna waa ku biiri doonaa.
Marka Etoobiya dhinac u roon ma leh.
Ha, Etoobiya haddi Etoobiya sidaas ayaan haddaan sidaan ma ku noolaan karno. Mar kasta qof walba waa marmarba oo dili mogta, sanad bil kadib qof kale ayaa dili doonaa, dhiman doonaa, maxaa la sanaduna kadib mid kale ayaa dhiman doonaa. Waa sidaas weeyaan xaaladooda. Ma aha in mar kasta siyaasadda darteed qof caanka la dilo. Waa meeshan haddan xaaladan waa mar koowaad ma aha, mar kasta waa dhacay, waa dhacdaa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, waqti dheer baadna siisay. Ugu dambeyntii, haddii Oromo loo ogolaado Etoobiya inay xukunto, ma ka tanasulaysaan madax banaanidiinii oo Etoobiya ma ku qanacaysaan inaad Etoobiyaan noqotaan?
Oromo Ethiopia xukunta hadda magaca haddii aad fiiriso, Oromo Ethiopia xukunta, maxaa la ururkan OPDO, haddii aad iska barbar dhigto xukunka Dargigo, maxaa la kia Meles, haddii aad fiiriso, maxaa la kian Hailemaram haddii aad fiiriso, kii ugu daran waa kii hadda Oromada meeshan xukunto. Ethiopia maaha qofkii xukuma, waa Ethiopia dastuurkeeda ayaana dhibaateynaya weya. Maaha Oromo xukunta hadda, Oromo xukunta hadda fiiri xilligan hadda Oromo xukunta waa qofkii maxaabisa waa Oromo, qofkii la dhimanayo waa Oromo, kii la dilayo waa Oromo, kii dhimanayo waa Oromo, kii isdilay, kii dhimanaya ama kii dilayo waa anaka weeyaan. Ka dowladda hadda ninkan aad dhawaan dhintay waxaa dileen dowladdan hadda xilka ku fadhisa waa dowladda Ethiopia, magaca hadeed fiiriso waa Oromo wey.
Sidaad ku caddaynaysaan taas?
Te?
Macnaha fanaanka dhintay, macnaha weli baaritaankii baa socda, cidna laguma caddayn, soo ma?
Waa la caddeeyey, laakiin muuqaalka ma arkin me, laakiin dowladduna ilaa saddex qof ayaa calaamisay. Anakana waan ognaa inuu dowladdu dishay, waan ognaa sababtu ninkan sababta lagu dilay waa siyaasiintu weeyaan, hadalkiisa ayaa lagu dilay. Intii asaga dhimanin ka hor Abiyi intii gurigooda oo u wacay, waxaa ku yidhi ninkii aad wuxuu maqlay inuu heeso cusub ayaa soo daayi doonta ayaa maqlay. Hadda kadib waxaad ka maxaa lahaa heeso haddii aad qaado, waxaa weeye waa inuu qaadaa tii barwaaqada iyo tii maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, tii maxaa la dhahaa ururkan hadda dowladda hadda jirto oo ku taageerayso keliya ayaa qaadi kartaa. Haddii aad tan qaadi weyso wax halgan Oromo u dhiman haba yaraatee ma jirto. Oromo waan xoroobday, mar dambe heestaan ha qaadin. Markii ninku heesta qaaday laakiin ma soo deynin, waxaa ku jirta studio dowladda isla marka isagu dileen studios ku taala magaalada Finfinne oo dhan oo burburisay, codkiisa isagu duube oo soo daahi doona ayaa dhan meesha ka qaadatay, waxiisa dhan maxaa la dowladdu qaadatay. Ninkan haddii dowladdu dilin, sababta iyagu boobayaan waa maxay? Studio isagu maxaa la studiosa ninkan.
Da wixii dadka wixii wadanka wixii Abiy Axmed isaga Etoobiya xukumaa, wixii kicin ku sameynaya iyo carqalad miyuu iska daynayaa?
Kee?
Marka adigu dowladda aad xukunto Etoobiya, adiga hadda kasoo qaad inaad madax ka tahay prime minister, qofkii dad iska horkeenaya ama kicinaya, shacab kicinaya oo abaabulaya, maxaad ku samayn lahayd?
Hade ninkii markasta ninkaasi su-aalkaaga si fiican ma fahamin, laakiin anigu maxaa la ninkii
Waxaan ula jeedaa macnaha dowlad ninkii meel xukuma, ninkii wax abaabulaya oo maaragtay wax kicinaya, soo dowladuhu tallaabo kama qaadaan intuunan dadka isku dirin?
May, waa heesta wey waddanka fiiriya Hamso, haddii waddankan haddii dimuqraadi yahay, wax kasta ayaa aad ku haysan kartaa. Xilligaad aad joogto aad fiirinaysaa.
Xaaladan aad ku sugan, haddii dalka ku sugan iyo dadka ku sugan markaad fiiriso ayaa codkaaga duubaysa xaaladaas markaad fiiriso. Laakiin inuu ninkan hadda maaha xilligii oo Malas oo noole ayaa heesi jiray, heesada xilligaas la soo saaray ayaa jirta. Maanta nin Oromada halkan u fadhiya, haddii aad xornimada aad keeni weyso ama dimuqraadi keeni weyso, anigu waa qasab weya inuu heesada halganka waa inuu qaadaa. Adigu haddii aad maxaa la dhahaa dimuqraadi keeni weyso, haddii aad dimuqraadi keento heesta, anigu xaaladda inta aan fiiriyo ayaa xaaladan cabiraa, kadib ayaa heesta soo saari karaa. De markan xaaladda arrintu waa dhinacaas ma aha, waa dhinaca kale.
Waayahay, maanta waa maalinkii labaad. Ugu dambeyntii cunaqabatayn ayaad saarteen dhaqaalihii Etoobiya. Waxaad xidheen dhammaan beerihii, dhulkii wax kasoo go-ayeen, qudaartii iyo cuntadii. Addis Ababa oo gobollada Oromada ku hareeraysan yihiin wax kasoo gelayana male, wax ka baxayana male. Marka ujeeddada ugu weyn taas loo sameynaya maxay tahay? Ma dhaqaalaha ayaad xididada u siibaysaan Etoobiya?
Ha, dhaqaalada horta dal haddii aad maqasho waxaad ku taagan yahay waa dhaqaalo weeyaan. Dadkii dhaqaalo lahayn waa markasta waa maskiin baa noqonay, dal ma noqonayso.
Waan gartay.
Marka Abiy haddan waxaad isku dayahay inuu adeegsado awoodan, maxaa la dhahaa, ciidamada.
Sax.
Ciidanku waxaa rabaa cuntada rabaa, maxaa la dhahaa, transport baa rabaa, maxaa la dhahaa, canshuur baa, canshuur, maxaa la dhahaa, canshuur ma lacagtii uu bishii ku qaata ayaa jira.
Mishaarka.
Mishaarka.
Ha.
Mishaarka, ha. Haddii aan dhaqaale geb isiino Abiyi, wax dowladdan hadda ciidan guri walba hor taagan yahay hadda waxa ku sii karo haba yaraatee ma jirto. Ciidankan haddii asagoo wax sii waayana, waa inaa asagoo ku jeestaa weeyaan. Caari waa istaraatiiji annaga.
Waa istaraatiijiyada adag weye. Mar haddii aan ciidankiisi xataa ma awoodayo, maadaama cashuur wadankii ugu badnaa laga qaadayo aysan jirin cashuurtii la qaadayo.
Ugu dambeyntii ninkan haddii dhaqaaladu waayo oo dadku dhaqaaladan geb aan siino, waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahaa, ciidamadan hadda isagu dirayo inuu gaajoodaan, maxaa la dhahaa, inuu kari waayaan inuu albaab walbo istaagaan ama buuraha walbo, buuraha kasta inuu fuulaan. Ciidankan ayaa ku daali doonaa, maadaama mishaarka asagoo ciidanku sii doono haba yaraatee ma jirto. Cunto gaara ma sii karo, maxaa la dhahaa, dharka gaarka ma sii karo. Ciidankan maalin walba taagan, habeen 24 saac guriga hortooda taagan, haddii xaqooda haddii waayaan oo arkaan ninkan inuu waddadu ka baxay oo rabaa inuu xooga dadka ku maamulo, asaga waddo kale jiraa ama dadkan la hadli karaa, xaaladan deji karaa haddii asagu doorto sidaan. De marka ciidanku waxaa ka baxi doonaa farahiisa ayaa ka baxi doonaa, maadaama dadkana hadda ciidamadan hadda waa la adeegsadaa. Kadibna haddii xanaaqana, ugu badan kuwii hadda Oromiya jooga waa ciidanka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, ayaguna waan arki doonaan xaaladana goor dhow ayaa isaga ku jeesan doonaan. Marka dhaqaalada ayaan ka baabi'inayna gaar ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawayna soo noqon doonaa. Aad mahadsan tahay, howlahaaga iskaad insha Allah. Thank you. Waayahay, soo dhawaada dhammaan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan. Waxaan waraysi la yeelanaynay muwaadin u dhashay waddanka Oromada oo aad iyo aad xogogaa lagu ah arrimaha Oromiya iyo sidoo kale siyaasadda Etoobiya. Waayahay, haddii aan dib ugu noqdo hadallada qaarkood, inagu mar kasta waxaan dhiirigelinaa dhinaca xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadku inay xuquuqdooda helaan oo ay dulmiga laga baxo. Marka soo dhawaada insha Allah. Qodobadaas ayaan ka hadalnay, laba qodob: xaaladda Jawhar Maxamed oo saaka aroortii ay reerkooda u geeyeen quraacdii, maadaama cuntadii uu diiday xabsiga isagoo ka shakisan, loona sheegay in xalay laga bixiyey xabsiga. Haddana goob kale siday wararku sheegayaan oo hadda muwaadinka u dambeeyay noo sheegay, lagu sheegay inuu lagu hayo Loona badinayo in wadahadal ay kula jiraan oo baryayaan oo ay leeyihiin waarniyahow, meeshii talafara way ka baxday, xaaladda sidaan maanaan moodayn, bal meeshii nala qabaniyo. Marka waad mahadsantihiin.